Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Dagaalada gobolka Tigrayga ayaa sii laba kaclay, iyadoo ciidamada huwanta iyo xogaga Tigrayga ay dirar aada u xoogani ku dhex marayso inta u dhaxaysa deegaanada Shire iyo Axuma. Ciidamada TPLF ayaa qaadaya weeraro rogaal celisa oo ay kaga jawaabayaan duulaanka aadka u ballaadhan ee jihooyinka aadka u tira badan ka soo galay gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalku cirkaas ku sii shareeray saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada TPLF-na ay sheegeen inay jab aada u culus gaadhsiiyeen ciidamada deegaanada aadka u tirada badan qabsaday, dagaalkuna uu yahay dagaal faraha lagaga gubtay, welina ay ku dagaalamayaan deegaanadaasi xogaga TPLF iyo milatariga Itoobiya oo adeegsanaya awoodihii ugu dambeysay. Milatariga dalka Eritrea ayaa sheegay marnana inuuna ka baxaynin gobolka Tigrayga, dagaalkana uu sii wadi doono uu kula jira xogaga TPLF, iyadoo dowladda Eritrea ay ku andacootay inay difaacaysa qarannimadeeda, ciidamadooduna ay difaaca halkaasi kaga jiraan, milatariga dalka Itoobiyana ay garab ka siinayaan sidii guud ahaanba looga takhalusi lahaa dagaalyahanada TPLF. Ciidamada Eritrea oo dhowaan lagu wargeliyay inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan guud ahaan dalka Itoobiya, dagaalka ay ka wadaan gobolka Tigreegana inay joojiyaan, ayaa weli ku adkaysanaya inay dagaalkaasi wadi doonaan, xuquuqdoodana ay difaacayaan. Dagaalka ay gobolka Tigrayga kaga jiraan uu yahay mid lagu badbaadinayo jiritaanka dalka Eritrea, ciidamada Eritreyaankuna ay dagaalkaasi wadi doonaan, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu maanta ka fadhiisanaya xaalada guud ee dalka Itoobiya ee tan gobolka Tigrayga. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta ka doodaya xaalada guud ee gobolka, iyadoo xaalad deg deg ah laga yaabo in lagu soo rogo dalweynaha Itoobiya. Dagaalo aad u culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Oromada oo u dhexeeya jamhadda OLF, waa jamhadda xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegtay inay deegaano aad u tiro badan ay kala wareegtay milatariga dalka Itoobiya. Dagaalkii abid ugu cuslaana ay kula jirta ciidamada dowladda, iyadoo jamhaddu ay guulo aad u ballaaran ka sheeganayso dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Jamhadda OLF oo kumanaan dagaalyahanada tababar u soo xidhay ayaa deegaano aad u tiro badan dagaala xoogani kaga jirta, iyadoo jamhaddu si maalinla ah ay guulo waaweyn uga sheeganaysa dagaalada ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalka uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen goobihii ugu difaaca adkaa inay guud ahaanba ku jabiyeen xogaga argagixisada, deegaanadii abid ugu tirada badnaana ay ka saareen. Sidoo kale milatariga Soomaaliya ayaa sheegay madaxdii ugu sarreysay xogaga argagixisada gebi ahaanba inay dalka Soomaaliya iskaga baxsadeen, iyadoo la sheegay saraakiisha ugu sarreysay argagixisada inay gaadheen dalka Yaman, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya weli ay baadigoobayaan saraakiisha sarsare ee ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo weli iska horimaadyo iyo dagaalo ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada macawiisleyda ama mutadawiciinta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dagaalada culayskoodu ay ka soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Haddaynu u gudagalno wararkani oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya bartamaha gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF oo qaadaya weeraro rogaal celis oo aad u ballaadhan, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay weli ka soconaya deegaanada ku hareereysan magaalada Shire ee istiraatiijiga. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dagaalka kusii baahiyay deegaano aad.
U ballaaran oo ka tirsan gobolka Tigrayga oo ka mid yihiin deegaanada Ambo, Axum iyo deegaano aad u tiro badan oo guud ahaanba ay ka dhacayaan iska horimaadyo aad u ballaaran. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay ciidamadoodu inay bilaabeen weeraro rogaal celis oo aad u ballaaran oo ay ku beegsanayaan fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo xogaga garabka siinaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay isku dayayaan inay ciidamadaasi gebi ahaanba go'doomiyaan, hubkana halkaasi ay kaga qaataan, iyadoo TPLF ay qaadayso weeraro aad u ballaaran oo ay kasoo qaadaysa geesa aad u badan. Dagaalkuna uu yahay mid aad u culus. Xogaga TPLF-na ay sheegeen inay fadhiisimo waaweyn ku burburiyeen hub aad u culus. Milatariga dalka Eritrea ayaa sheegay marnana inuuna ka baxayn, gebi ahaana ku gacansaydhay baaqi kasoo yeedhay golaha Qaramada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dalka Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay marnana inayna ka baxaynin gobolka Tigrayga, ciidamadooduna dagaalka ay sii wadi doonaan, difaaca dalka Eritreana ay ciidamadaasi u joogaan gudaha gobolka Tigrayga, dagaalkana uu yahay mid lagu badbaadinayo Eritrea. Dagaalka ciidamada Eritrea ay kula jiraan xogaga TPLF ayaa la sheegay inuu khasaaro ba'an gaadhsiiyey bulsho aad u tiro badan, iyadoo dagaalkaasi uu ka soconayo deegaano aad u ballaadhan oo ah waqooyi galbeed Tigray, xuduudda Badhama iyo deegaano aad u tiro badan oo dhanka Canfarta, oo ciidamada Eritreyaanku ay deegaano aad u tiro badan ay dagaalka kasoo galeen. Xogaga TPLF iyo Eritreyaanka ayay dagaalo culusi dhex marayaan oo marba markaa ka dambaysa deegaan horleh ku sii fidaya. Dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya gobolka Wolega, waqooyiga Shewa iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromada. OLF oo tababaro maalinlaha usoo xidhaysa dagaalyahano aad u tiro badan oo ku biraya ciidamadooda ayaa sheegtay inay ciidamadooda guulo waaweyn ka gaadheen muuqaalada ay soo taminaysay iyo goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan inay ku gacan sareeyaan dagaalyahanada OLF oo la sheegay inay dagaalo xoogani ku hayaan fadhiisimada ciidamada dowladda, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidayo. Jamhadda OLF-na ay guulo aad u waaweyn ka sheeganayso dagaalada ay kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Qodobareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgaladiisa weli kasii wada deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo xogaga argagixisada lagu doonayo guud ahaanba in looga sifeeyo dalweynaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay goobaha difaaca saldhigyada waaweyn ee argagixisada inuu burburkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyay, firxadka argagixisaduna ay deegaano aad u tiro badan kusii kala cararayaan, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dagaalada ay kula jiraan argagixisada guulo waaweyn ka soo hoyeen. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa sheegay madaxdii argagixisada guud ahaanba inay dalka Soomaaliya iskaga baxeen, dhalinyaro aad u taageeranaya ciidamadu ay ku rbaacsanayaan goobaha dagaalka ama ay ku raadjoogaan firxadka madaxda qaybaheedii dambe, iyadoo dagaalku uu kusii fidaya deegaano hor leh, dowladda Soomaaliyana ay guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalkaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.